Hablahaagaa lagugu dul rimiyaa, miyaad hadli kartaa? Diinta aabbaha hoose.
Asalaamu calaykum walaalayaalow. Mar walba sidaan ayaa diinta loo caayaa. Waxaa la waayey qof dadkan dhaho jac. War shalay waa xasuusatiin, gabar ayaa lagu dhegay, gabadhii la dhihi jiray Wiilo. Gabadhaas waxay samaysay, waxay ka hadashay Farmaajo ayay ka hadashay. Dad baa u soo kaceen, yaa waxay sameeyeen, subscribe-kii ayay ka soo ceshteen, weerar bay ku qaadeen, dagaal bay ku qaadeen. Ha ka ahaato jeceel ay jecel yihiin Farmaajo ama qabiil dartii ha ka ahaato, taas shaqadeedii ma aha, laakiin way soo kaceen, dagaal bay ku qaadeen because of Farmaajo ayay wax ka sheegtay. Talow maanta ma soo kacayaan? Yaa ninkan ma u soo kacayaan oo diintoodii caayay? Ma laga yaabaa inay sidaas ay sameeyaan? Ma laga yaabaa? Mise wax weeyaan Farmaajo wuxuu ka sareeyaa, yaa wuxuu ka sareeyaa diintuu ka sareeyaa, ama qabiilka agtoodii wuxuu ka weyn yahay diinta ayuu ka weyn yahay? Waa su'aal. Sidoo kale dhanka kale waxa weeyaan, waxaa soo kacay Daahir Calasow iyo tiimkiisii. Waxay weerar ku qaadeen Baabajay ayay weerar ku qaadeen, la'anna Baabajay wuxuu xumeeyey gabar ay isku qabiil yihiin. Nacam, gabadhii ayay garab siiyeen. Heer waxaa la gaarsiiyey Baabajay in la yidhaahdo naftaa lagaa qaadayaa. Waxaa la rabay Baabajay in maqaayadiisii laga soo dhex hadlo because of gabadhaas ayuu xumeeyey. Dayib, shalay wax weeye waxaa u soo kacdeen dhammaantiinii, waxa weeyaan qabiil dartii ayaa u soo kacdeen, gabadhaas ayaa garab siiseen. Ma laga yaabaa maanta ee ninkan diinta caayay, ma laga yaabaa sidii inaa ula dhaqantiin? Ma laga yaabaa inaa weerar ku qaadiin? Ma laga yaabaa in TikTokiisi ka xirtiin? Ma laga yaabaa? Mise wax weeyaan agtiinii gabadha ayay waxay ka saraysaa diinta ayay ka saraysaa, ama qabiilka agtiini wuxuu ka wen yahay diinta? Waxaa idinka codsanayaa clipkan inaa iga gaarsiisiin Daahir Calasow. Daahir Calasow, shalay waa soo kacday, gabadhaas ayaa u hiilisay. Okay.
Baabajey waa ku xushmaynaa, hal soo gelin videogaas aan ku sheegay. Baabajey 10 saac galabtan dacweey waa lagaa xiraa.
Maanta ma laga yaabaa qofkii diintii caayay inaad sidaas ula macaamushid? Yaa inaad dhahdid qofkaasi wax weye weerar baa ku qaadayaa, dagaal baa ku qaadayaa, ma ogolay in diinta la caayo? Ma laga yaabaa? Jawaab baa kaa sugayaa, Daahir Calasow.